Marka Kulmiye ma taagna, waxay taageen inay qaranka u shaqeeyaan. Anu qaranka mushaar kama qaato, iyaguna cashuurtii dalkay mushaar ku qaataan. Macnaheedu waxa weeye cashuurta dalka inay dalka ugu shaqeeyaane, inay Kulmiye ugu adeegaan walaal maaha. Maalintii kaabinka gaadhi wuxuu doonaha akhriyo, laakiin intuu shaqaynayo waxaa xaq loogu leeyahay wasiirka shaqadii loo dirtay inuu bulshada u sheega halkay marayso, waxa uu qabtay, waxaa ku dhiman, inuu waxa ka sheekeeyo. Loogama baahna inuu gulwadana ka shaqeeyo, Kulmiyena afkiisa adeer ku hadlo. Xaaraan buu qaadanaya hadduu waxaa ka shaqeeya adeer. Waanu garanayne, nin walba dhimbiil baa ku maqananiyo. Tan iyo intii labada xisbi mucaarad ay ka dhawaajiyeen kuna dhawaaqeen go'aankii ahaa in madaxweynaha muddaxileedkii sharciga ahaa ee shacabka Somaliland ay doorteen uu dhammaaday shantiisii sannadood, waxaa iska soo dababaxayey dhawaaqyo runtii aad u fara badan. Muddo 8 cisho ah waxaynu arkaynay wasiirro la soo kallifay oo waxaan shaqadoodii hayn ka hadlaya, oo inta loo soo sameeyey schedule maalinba lagu yidhi nin hadal. Wasiirradaasoo iyagii iskugu filnaaday inays haddana iyagu iswada beeniyaan. Waxay taasi ku tusaysaa dayowga ku dhacay xukuumaddii Kulmiye ee muddadii sharciga ahayd ee shacabka Somaliland ay soo doorteen wakhtigeedii dhammaaday. Waxaad arkayseen wasiirna labadii sannadood ee la kordhiyey muran bay keeneenoo waanu ka noqono, sanad baan ku qabanaynaa labadii doorashaba. Waxaad arkaysoo kale haddana midna mid kaloo leh labadii sannadood waa sharci oo wax laga noqonayaa ma jirto. Waa laba jawaabood oo kala duwan, waa laba hadal oo iyagu isbeeninayo isburinaya. Waxaad arkaysay wasiir leh wadahadalkii baanu diyaaru nahay oo albaabadeedu way furan yihiin, oo caqabad badan bay murankii nagu keentayoo danta Somaliland waxaa ku jirtaa in la wada hadlo. Albaabka madaxweynuhuna uu furay, kaayaguna furay, diyaar baanu nahay. Haddana negas dheegi waxaad arkaysay wasiir kale oo arsin isagoo afkiisu weliba waa saayid oo wuxuu ku hadlayaa mid isaga gaar dhabarka malaa loo soo taabtayoo oo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, wuxuu ku leeyahay wax aliyaale wax wadahadal la yidhaahdo ilaa ay ka noqdaan sharcigaa ay nimankaasi sheegeen wax wadahadal furan ma jirto. Marka ninkaasi annaga noo jawaabi maayo, laakiin wasiirkaas uu jawaabaya uu leeyahay waxaad ku hadlaysa waxba kama jiraan, xaggeed ka keenta adeer? Cid aan anagu la hadlaynaa ma jirta, annagaa meesha haysanee. Wasiirka kalena wuxuu la hadlayay wasiirkii hore muddada ka hadlayay labada sane muranka keenay. Waxaad arkaysa mid isagu waxaanba ka daranoo agtiisa lagu dhimanayo, xumadii agtiisa ku leynayso, lagu dee dadka ku leedayaanoo baarasetimoolo dadka ay u jeefaanoo mas-uuliyaddiisii gabayoo shaqadiisii sharciga ahayd ee ummadda mushaharka kuga qaadan waayey, garan waayey inuu ka soo baxo, gudanna waayey, xataa Ilaahay kaga cabsan waayey. Waayo markaad mushahar qaadanayso dhimbiil baad liqaysaa markaad waajibkaaga gudan weydo. Oo isaguna ka hadlayaba Waddani cidda laga dooran doono. Waa mushkilad kaloo foolxun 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 la yaabasaba. Hadda isagu waa Kulmiye, waa wasiirka xukuumadda dee Muuse Biixi u shaqeeya. Wuxuu ka hadlayaa Waddani Xirsi baa laga dooran doonaa, aliya aliya wax uga 15 oo ninkaa ku kalifay uun aan ahayn inay Waddani gebigooduba ku riyoonayaan. Oo markii hore kii weynaa baynu ogeynoon lahaa Xirsi maxaa loo keenay meesha, dhammaan wasiirradu waxay ku wada sakraansan yihiin Xirsi baa sidana. Waxay iska wada jeclaadeen halkaa Xirsi joogo inay wada yimaadaan. Laakiin maanta ana u sheegayo, wallaahi Xirsi waa idin diyaar, wuu idin soo dhoweynayaa. Haddaad xataa kursigiisaa doontaan uu idinka kacayaa. Waayo dee mushkilad aan Waddani hanbayd kuma dhicin, jacayl aan Waddani hayna idinma hayo. Waddanina diyaar buu yahay. Cid kastoo ku soo hungowda siyaasadda Kulmiye, cid kastoo ku soo hungowda hoggaaminta Kulmiye, cid kasta oo runtii niyad jab iyo qalbixumo kala timaada, cid kasta oo kala yacnii waxay filaysay filan waa ku dhaco, Waddani diyaar buu yahay. Waayo Waddani waa xisbiga isbeddeldoonka, waa halka dadka loogu dhayo boogaha maamul xumadu ka soo gaadho weyn xisbiga Waddani. Marka wasiirrada waxaa la dhammaantii horta wala soo wadhaweyna. Wuxuun baan fari lahaa wasiir kasta, war shaqaad haysaa, qaranka shaqaad u haysaa, aad u hayso ood u xil saarnayd. Waxaa idinka qurux badnayd intaad ka sheekaynaysaan jawaabta Waddani maalintaasaa waa sharci labadii sane la kordhiyey iyo sharci maaha, wadahadal baan ogolay iyo ma ogolin, idinku aad isku wada duqaynaysaan.
Waa nin walooba intii aad xilkan haysay shantii sannadood wixii ummaddan aad u tartay inaad soo bandhigtaa ma horta idinka qurux badnayd. Laakiin maanta ummaddii waad isku sheegteen, waanad qaawan tihiin. Wuxuu ta maanta ummadda u taalaana waxa weeye inaan wax dambe oo ay idinku halaynayaan iyo shaqo dambe oo ay maanta isleeyihiin wasiiradaasaa idinku maqnaa marka horena aanay maanta jirin. Runtii waxaan odhan lahaa, nimo yahow, dee geeri xalaala waa la dhintaa. Shaqala'aantu ceeb maaha, laakiin sumcad darrada ayaa ceeba. Kuwii doraad la eriye, kuwii shalay la eriye, kuwa berri la eri doonaana iyaga oo madow oo bar madow Somaliland uu kaga yaallo ay xilka ka tegayaan. Waar in uun isdhaqdhaqa oo meesha intaad joogtaana si sharaf leh ummadda u jooga, intaad markaad maanta ka tagtaana si aad ummadda u dhex noolaataan, war bal dhigna tigniyo sharaftiina hagaajistaan oon lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Salaam calaykum warahmatullahi.
Maxamed, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaa jiray kulan
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee aad ka tirsan tahay wuxuu sameeyey gobolka Gabiley iyo Garbaharey. Ka xisbi ahaan idinku arrintaa ma la qabtaan?
Dee horta arrinkaasi uu soo noqnoqday oo arrin ay qoladan bilaa tamarta Kulmiya ay aad u buubuuniso. Wax kalena Kulmiya kama shaqeeya, naxliga dadku ka shaqeeya iyo sida dadka laysaga horgeeyo iyo hebel baa waxaan yidhi iyo reer haan buu idinku waxaas horta Kulmiya ka shaqeeya. Wadani Gebile waa xisbiga quraatay isagoo musharaxiisu jooga kaga dhex dhawaaqay inuu gobol ka dhigayo. Wanaaggan Gebile u hayna Kulmiya uma hayo. Sharaftan annagu u hayno Wadani u hayo Gebile, Kulmiya horta uma hayo. Annagu waxaanu taagannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintuu talada dalka qabto, Gebile annaga gobolnimadiisa cid nooga horreynaysaa ma jirto. Ka hadlaya iyo ka buuqaya mid Gebile dan u wadaa ma jirta. Gebile annaga dan wada cid naga jecla naadeer ma jirto. Waad mahadsanta.
Maxamedow, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa soo baxayey hadalayn xooga oo u dhaxaysa in kulan dhex maray xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbil xaakimka Kulmiye ee hadda talada dalka haya. Bal arrintaas waxaa loogu raadinayo khilaafka siyaasiga u dhexeeya, bal maxaa ka jira kulanadaasi ay dadku hadal hayaan?
Daani horta meeshan wax la yidhaahdo Kulmiye oo cid lala hadlo meeshaa fadhido la garanaya horta ma jirto. Kulmiye dee waa Muuse uun, waa madaxweynaha dee. Xisbiga waad ogtiinoo in yar baa maalin dhoweyn jirto laabtaba soo dhigay lahaa. Xisbiga Waddani waan kala noqonay xuquuqdii ku lahaa sharciyadda. Waa hadda waa ina yaroo xogeeyo xisbiya ayaa xisbi qaran kuloo la mid ah waxbaa kala noqday. Horta Kulmiyaad sheegaysa waa kaa wax wada hadaloo naga dhexeeyaana inaad horta kaa horta ma jirto oo na dhex maray mana jirto. Xukuumadan wada hadalayna walaal ma jirto. Marka Kulmiye ma taagna, waxay taageen inay qaranka u shaqeeyaan. Anu qaranka mushaar kama qaato, iyaguna cashuurtii dalkay mushaar ku qaataan. Macnaheedu waxa weeye cashuurta dalka inay dalka ugu shaqeeyaane inay Kulmiye ugu adeegaan walaal maaha. Maalintii kaabinka gaadhi wuxuu doonaha akhriyo, laakiin intuu shaqaynayo waxaa xaq loogu leeyahay wasiirka shaqadii loo dirtay inuu bulshada u sheega halkay marayso, waxa uu qabtay, waxaa ku dhiman, inuu waxa ka sheekeeyo. Loogama baahna inuu gulwadana ka shaqeeyo, Kulmiyena afkiisa adeer ku hadlo. Xaaraan buu qaadanaya hadduu waxaa ka shaqeeya adeer. Waanu garanayne nin walba dhimbiil baa ku maqananiyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.